Dad u badan arday wada dhalatay ayaa ku dhaawacmay rasaas lagu furay gaari ay dad shacab ah saarnaayeen gudaha degmada Dharkeenley. Yonis Duraan Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa rasaas degmada Dharkiinley uu askari ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kuna dhaawacmeen afar qof oo saddex ka mid ay yihiin arday wada dhalatay. Saddexda arday wada dhalatay ee rasaasta lagu furay dhaawac ka soo gaaray ayaa ah laba gabdhood iyo wiil, kuwaasi oo iskuulka ay dhiganayeen kusii socday, waxaana lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Hodan Daahir, Sakariya Daahir. Sidoo kalena waxaa dhaawac soo gaaray qof kale oo gaariga wax ka saarnaa. Dhaawaca dhammaan afartaa qof ayaa waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka canshuuraha qaada ee dowladda hoose ee Muqdisho, sida inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sababta ka dambaysay inuu askarigu rasaasta ku furo gaarigan ayaa lagu sheegay in darawalka iyo askariga ay ku murmeen lacaga laga qaada gaadiidka. Maamulaha iskuulka Alanwaar ee ay dhiganayeen saddexdan arday ee dhaawac uu soo gaaray oo lagu magacaabo Saciid Axmed Xasan Fagaase oo la hadlay Ken ayaa sharaxaya siday ardayda wax u gaareen.
Ardayda subaxii hore ahayd xaafadaha laga soo tegaayo, xilli baabuurka la gelaayo, xiisadaha hore la gelaayo ka hor waayo, xaafadooday kasoo tageen, gurigooda xoogaa wuu dheeraay, gaariyay soo raaceen, iskuulka intuuna soo gaarin ka hor ay la kulmeen shilkaana erida Suuqboclo ka dhacay. Waxaa khasaaraha oo dhashtay saddex arday ahaayeen oo walaalo ah, saddexdooduba dhaawacaa soo gaaray kala duwan. Gabaraa aad u daran oo dhabarka ay wax ka gaareen aad u daran, gabarna xabada ku jirto gudaha ugu jirtaa feeraha, wiilna baabuurkaa dardaray lugaha. Marka gabadhaas oo dhabarkaa ugu daran. Wallaahi xaqiiqda annaga ma ogin run ahaanta, laakiin wax sida nalagu sheegay, waxaana lagu dhahay nin ciidana meesha taagan oo ahay baabuurku waxa weydiiyey, kolba waxa uu weydiiyey lacag inay tahay iyo inay tarasmasaalo tahay ma garanayno, laakiin ninkaas daraaddeed xabada u gaareen. Waxaa la orda, laakiin waxaas kale qaladka kheyr mas-uulka ee darawalka waayo. Saddex hooshay ka imaadeen, iskuulkeena kusoo socdeen oo Suuqboclo ku yaal, waa degmada Dharkeyna waayo, da'dooda ilmaha iska roon waayo, 18 jir meelaas iyo 70 jir, saddex caruur oo isku dhegan waayo, isku xigaan ahaan. Maya, caasi oo caadi oo ahaay oo DL oo ahaa gaariga. Maya, askartii cidna ma qaban, gaarigiina wuu cararay laftirkiisa, askartiina way carareen oo cid loo qabta ma lahan. Ardayda cid la socoto weyn male. Marka dhibkan oo ku dhacay ilmaha waa wada daateen, dhulkay ku daateen, bulshada un baa qaadeen oo isbitaal geeyey. Kalaa la saaraay oo wiil kale oo dhalinyaro ah oo sidaas oo kale dhaawac kasoo gaaray oo isla fiiraha sida naloo sheegay. Saddexda iskuulkeena ka tirsan, yarka qofka kale qof shacaba u ahaa.
Waalidiinta ardayda wada dhalatay oo aan sidoo kale isku dayn inaan la xiriirno ayaa noola sheegay inay ku mashquulsan yihiin dhaawac soo gaaray carruurtooda qaarkood oo xaaladoodu tahay mid diidata.
Mahadsanid Yonis Duran. 50 cisho ka hor ayaa ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay howlgal amni oo magaalada Muqdisho ah. Dhibaatooyin in laga dhaxlay howlgalkaas ayaa lasoo sheegayaa, sida warbixintan uu ku diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed.
50 maalmood ayaa maanta u buuxsantay markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso uu ku dhawaaqay in Muqdisho uu ka bilaaban doono howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee falalka amni darre ka geysta gobolka Banaadir markii uu ammaanka faraha ka baxay. 50 maalmood kadib waa sidee xaaladda Muqdisho, maxaana laga dhaxlay howlgalkii ciidamada booliiska? Ciidamada booliiska Soomaaliya ee howlgalka wada waxay ku guulaysteen inay yareeyaan weeraradii iyo qaraxyadii Al-Shabaab, inkastoo ay weli qaraxyadu ka dhacaan goobo muhiim ah oo u dhow xafiisyada dowladda ee muhiimka ah. Sidoo kale waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan kaydad hub ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen iyo rag dilal ka fuliyey Muqdisho iyo duleedkeeda, sida lagu shaaciyey warbixin uu dhiibay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska kuma aysan guulaysan inay joojiyaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca xaafadaha gobolka Banaadir, waxayna weli kooxihii waxbeegsan jiray ay dilal ka fuliyaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Dilalka Al-Shabaab ee Muqdisho waxaa ku soo biiray dilal kale aan ka tiro iyo xanuun yareen oo ay fuliyaan ciidamada booliiska Soomaaliya ee loo xil saaray badbaadada shacabka, waana mid ka mid a waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka ka socda Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka 50-ka maalmood qaatay waxaa ka mid ah in Muqdisho aan la isugu gudbin 50 cisho, bannaanbaxyo waaweyn oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh oo ay dhigeen wadayaasha mootobajaajta, maciishadii oo qaaliyooday kadib markii gaadiidka soo gala Muqdisho la joojiyey, kuwa gudahan ee magaalada isaga gudbi waayeen, boqolaal dhallinyaro ah oo shaqadoodii istaagtay, kuwaas oo garaashada Muqdisho ku xareeya gaadiidkii ay ku shaqaysan jireen ee takaasida.
Shacabka Muqdisho ay duruufta ku kaliftay inay lugeeyaan ama ay bajaaj ku kireystaan lacag ka badan intii markii hore ka bixi jirtay. Dhagxaan waaweyn oo lagu gooyey waddooyin dhismahooda lacag badan ee gelisay dowladdii tan ka horraysay si bilicda loo soo celiyo. Rajo la'aan iyo qayladhaan aan jawaab lahayn oo ka soo baxaysa odayaasha iyo cuqaasha dega gobolkan Banaadir ayaa ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka ka socda 50-ka maalmood magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka bilowday dhaqaaqyo ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka Muqdisho ee matala beelaha dega gobolka Banaadir, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cunaqabateyn ku soo rogtay Muqdisho, islamarkaana aysan jirin wax laga faa'iiday haba yaraatee.
Dadkan ku jira ciqaabta oo jidadkii ka xiran yihiin si shuruud la'aana in lagu furo. Dadka ciqaaban oo ambalaastoodii la ciqaabay, oo gaadiidkoodii la ciqaabay, oo naftoodii loo ciqaabay, oo hantidoodii la ciqaabay, in laga qaado ciqaab. Haddii kale waa laga dabageynaya meesha loo wado. Waa ka digay, taasa laga daayaan ley.
Magaalada Muqdisho, Soomaaliya, magaalo madaxdeeriya, in aan ewelehi laga mid dhigin 18-ka gobol oo iyadu xaq male la yidhaah, waxaa loogu diray in dadkiisa naag umalaysana meel la gey waaye, cunug iskool aadayna oo inuu lugeyo noqoto baabuur raaco waaye, qudaarna la soo geli waaye iyo qora iyo caws oo allayla labada koontarool inta ka xaggaa lagu celihayo dadka jooga. Marka waxaa waaye cunaqabatayn aan caadiyahayn oo allayleh ummadda 40 milyan oo Muqdisho ku nool ay u le'anayso ayaa dowladda joogtay ku haysaa meesha.
Ma jirtaa waxyaabo laga faa'iiday cadaadiska saaran magaalada Muqdisho oo dadweynaha ku qasbi kara inay u dulqaataan xirnaanshiyaha waddooyinka iyo dhibaatada kale ee lagala kulmayo ciidamada? Haddii aysan jirin, dowladdu ma tahay inay dib isugu laabato 50 maalmood kadib oo howlgal ka socdo gobolka Banaadir? Su'aalahaasi waxaan weydiiyey aqoon-yahan Xirsi Iimaan oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda.
Wax hadda la dhihi karo waa guuloo la gaaray horta iima muuqato, maxaa yeelay qaraxii iyo dhibkii meeshii waa gaarayaa. Waa tii degmada maandhoweyd nabadda la qarxiyey, wadooyin xiranowna sii maray oo gaarigu ma joogin, wadooyin xiran sii maray. Nimankaan accesskii iyo meeshii inay gaaraan weli hawshoodii waa wataan, ay nimankaan dhahayeen waxbaan ka hortegaynaa, laakiin bedelkeeda bulshadii ama ganacsata ha noqoto ama dad bukoo xanuunsan oo isbitaallo raba ha noqoto ama dad adeegooda kala wata oo magaalada ka adeeganaya ha noqotee, dadkii shacabka ahay unbaa dhibku hayaa mar walba uu maaragtay meeshii la taagan yahay oo adeegii ay qabsan lahaayeen iyo meelihii ay aadi lahaayeen howl maalmoodkoodii unbaa laga gooyo mooyaane, nimankaasu howlahoodii waa wataan, meeshii ay rabaanna waa tegayaan.
Kulankii ugu dambeeyey oo odayaasha dhaqanka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxaa dowladda loogu qabtay 48 saac inay uga jawaabto baaqyada odayaasha iyo waxgaradka ka soo baxaya. Haddii aysan dhicinna, waxa ay sheegeen inay yeelan doonaan kulamo kale oo go'aan ay uga gaarayaan wax ay ugu tilmaameen go'doon oo ka jira gobolka Banaadir, kaas oo ay dhibaatooyin daran ee ka dhaxleen ku dhowaad 40 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah waxgaradkii kulanka yeesha ayaa uga warramay KNN go'aankii ay soo saareen.
Dowladana dhagahay furska ka gashatay, waa ay dhagay ka furaysatay inay shacabka maqasho ma rabto, inay dhaqanka maqasho ma rabto. Talooyin qodobaha lasoo saaray ay kamid tahay 48 saac dowladdu inay ka jawaabto ee wadooyin ku furto. Haddii jawaabahaas dowladda laga waayana kulan kalaa laga yeelana, markaas kabacdiya wixii jawaab ka habboon laga soo saaraya insha Allah.
Sheekooyinka kale ee lagu arkayo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inaysan shaqaynin dhammaan aqoonsiyada ay wataan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed oo dib loogu celiyo guryahooda kadib markii waddooyinka laga xirtay. Maskaxda dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho waxaa ka guuxaya 50 cisho oo go'doon ah kadib, dhiiggii dadka shacabka oo weli daadanaya, nolosha oo adkaatay, dowladda oo dhagaha ka furaysatay qayladhaanta waxgaradka iyo culummada ka soo baxaysa, habdhaqanka ciidamadu aan wanaagsaneen, dhallinyaro badan oo shaqala'aan, dil iyo hanjabaad la isugu daray. Waa maxay waxa xiga ee arrimahan ka dhalan kara haddii aysan dowladdu si deg deg ah qorshe kale ula imaanin? Sidoo kale dad badan ayaa isweydiinaya, Muqdisho ma leedahay aqoon-yahan, waxgarad iyo culummo ka fakera nolosha dadka ku nool magaalada?
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in goor dhoweed uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena gobolka Mudug inooga soo warama Liibaan Cajiib Xaaji ayaan goor dhoweed qadka taleefonka wax kaga weydiinay arrimaha socdaalka madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay Cali. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii maalintii shalay uu kasoo amabaxay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wafdiga hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa habeenkii xalaya waxa uu ku hoyday deegaanka Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug.
Ujeedka uu u yimid magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu sheegay siduu ula kulmi lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo uu kala hadli doono xaaladda ammaan ee deegaanada gobolka Mudug iyo horumarinta ka soconayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waana safarkii ugu horeeyay uu ku yimaado magaalada Gaalkacyo tan iyo markii loo doortay hogaanka ugu sareysa dowlad goboleedka Puntland.
Bal waxaad iga warantaa marka ammaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo madaxweynaha ku sugan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa guud ahaan la adkeeyey amniga guud ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa wadooyinka qaar la dhigay ciidamo badan, kuwaasoo sugaya amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qayb ka ah soo dhaweynta wafdiga hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo.